Qabiilkeeda gabadha waa idiin sheegtay oo waa idiin sheegtay.
Adigu noo sheeg, adigu.
Taraawiixa.
Adigu qalbi, adigu noo sheeg, qaaliye.
Ma taraawiixa horta qabiilka?
Haye, gabadha in la caawiyo maad rabin, quruxdaydii?
Waxbaan kuu sheegayaa, gabadhay.
Hee.
Qabiilku maanta inay sheegaysa gabadha waa xiiqdeen ku dhahay.
Adigu su-aal de ma rabtid in la caawiyo gabadha markaase? Wallahi maad rabin.
Ilma yaranaas dhiganaysaa.
Na ilmaha ka qabo dee. Maya, gabadha haddaad rabto in la caawiyo adoon iswaalin oo kiiska iska waalin, su-aal baan ku weydiinin, nooga jawaab. Raallina kaa waday kugu qayliyaan kuwani intaan maqnaa. Ya.
Maxaa taas?
Waa qalad. Iminka adiga bababable, yaa kugu babable? Kaalin habal igu dhiib, soo jeedso.
Gabadha
Nayaahe qalbi, habar soo jeedso, bal horta soo jeedso.
Aa soo jeestaa, ii jeedaa aniga.
Baga sax maya, gabadh fiican baa tahay, wallahi bilahi fariid baa tahay. Qabiilkaaga ii sheeg, qalbi, qolamaa tahay.
Habartan ma dhibaan uma eka.
Qabiilkaa kuu sheegaa?
Haa, bal aamus.
Ani qabiilkayga?
Haa, qaale.
Ani anaa ma dhibaan mala hadli karaa?
Inta la siiyo cuntaa leedahaa, inta la siiyo cunto.
Inta lasii cunto?
Haa.
Yaad ka tahay inta lasii cunto?
Inta la siiyo cunto, muufo, qadi, canjeero, baasto, bariisaan kasii ahay.
Haa, dee bes haddaba anigu muufooyinkii canjeeradii waxaa ma caawina kaxaysa gabadha deedada u tahayna orda muufooyin doono, because ma joogaan TikTok wax muufiya wax cunti toona.
Ukaadi, ukaadi, anaa wareysanaya, ukaadi waan.
Ha, ma joogaan ba muufiya, qalbi.
Idiin soo gashay.
Weydii.
Ayadaa wax idiin sheegatay.
Maamadan muufo maahan, waaba ujeedaabe maamo jareera. Ma fiiri, jareer ba u egtaa maamada.
Muufaday kuu sheegaysa
Waa maamo jareera weye, waa maamo jareera weye, waa maamo jareera weye.
Baastaan ka hay bay ku tiri, cun baan ka hay bay ku tiri, cab baan ka hay bay ku tiri, jareer baan hay bay ku tiri.
Sug, sug.
Kuu sheegtayba.
War jareerta ilaaha abuurto, waryaa idin meel.
Muufaan hay bay ku tiri.
Walweyne.
Maamada dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya gashay, ilig baa maqan dagaalka Itoobiya gashay.
Iyada kula hadlaysaba adna muufa weeyaane.
Waxaa yidhi ratiga ugu falxun baa ugu haraanti kulul. Waxaan kuu sheegaa, habaray Asma, Asma isagu kuma qarno ina adeeray isdeshi. Dad baad u timid, caawinaad baad raadinaysaa, maxaad isku karkarinaysaa? Maxaa dhacay? Ma dhibaan yaa ka tahay?
Maxaa la qayla ninka xunka feeraha weyn hoola hada gabadhaas.
Ya.
Anaa gabar ma dhibaan, ma dhibaan yaa ka tahay?
No, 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 no. Eedadeed eedadeeda saxda mooyaane, wallahi inaan halkan cidna laga caawinayn. Islaantaasaa ay ku xidhanta caawinaadaadu ama maxaa la kiiskaaguna sii socdo.
Walaal, ma dhibaan yay ka tahay? Yay ka tahay?
Way islaantu noogu qaylinaysa, isku walwaalaysa marka macnihi.
Habeere, adi caadi iska dhig. Maxaa tiri, abaay?
Asma abba, anaa gabar ma dhibaan, ma dhibaan yaa ka tahay?
Abaay, reerku beeraan ka.
Reer Kurbeer yaa ka tahay?
Reer Faarax Dheere.
Reer Faarax aye ii akhriso magacaaga ii sheeg.
Yaasmiin Mustafa Soo qawaabo gabadhaasaas ka seesee.
Waa
Ma Yaasmiin Mustafa lama soo qabanayo. Islaanta eedadaa baa sheegaysa waxay tahay. Maxaa qaldan? Masaa doontaa baad noola dhaqmaysaa?
Ukaadi, ukaadi, abaayo. Fiiri en Asmay, qolalka madhibaan way buuxaan oo maxkamad bay leeyihiin. Ma halkaas maa timaadiin? Maxaa maalin walba bahdalaadii rafaadka usoo raadsatiin? Kaale, adinka xaggee adduunka degantihiin?
Nabarada iska taganaa, maxay dhimane? Ma hadday mid cadad caawinaysaan meelahaasay wareegayaan. Ma dhimaan baa halkan yimaada.
Yaasmiin Mustafa soo qabo, walaala,
Kulligood kulligood Xamti Galgacal baa ka mas-uula. Xamti Galgacal baana lacagtoodii intii dalkii intii dibadda waa caloosha dhigatay.
Fiiri, Weydiinaa Manaale.
Aniga su-aal may maqashaa? May maqashaa? Islaanta Ma ku dhegaysanayo, maba ku dhegaysanayo.
Manaale, horta dhigeyso.
Islaanta eedadaaya waa inay soo istaagtaa si edab leh u sheegta qabiilkeeda. Maxaa qaldan? Haa, muudka ka soo bixin ilaa inta ay soo istaagtay qabiilkeedoo saxan sheegaysa, bartaa kaga dhawaaqayso. Eedadaa ruma soo ma aha? Anaad rabaa in noola imanaysaan, ka waran iyo iskiis iska waal. Muudka ka soo saar, ha sheegta qabiilkeeda caadiyo saxan, sidaas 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 anaa tiraa.
Iligay muudka ka soo saar, iligay muud ka soo saar.
Ka soo saar muudka islaantan.
Geney. Geney, muudka ka soo saar, hadal geney.
Way caariyaabe waryaa.
Ah, qabiilkaaga sheeg, cid ku caaysa ma jirto, lagula kaftamaya. Qabiilkaaga caadiya sheeg.
Inuu dhahay eganay muudka soo saar. War ani fanaxaan leeyahay eganay miyi.
Waayo, hadalo, qabiilkaaga noo sheeg.
Yaa?
Qabiilkaaga noo sheeg.
Qabiilkayga?
Haa.
Qabiilkayga waa waxaan ahay naag dira.
Dirtee?
Qubays.
Qubayskee?
Nabadhaal.
Okay, ma inantuna waa qubays miya markaa? Ila eedaad u tahaye, maxaad u sheeganaysaan ma dhibaan markaa idinkoo qubaysa?
Yaraan wahay.
Idinkoo ma dhibaan, idinkoo qubaysa, maxaad ma dhibaan u sheeganaysaan markaa?
War ani hooyadeeda habra wadaagaan kuraada ka ku
No, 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 kulligiin qubays baa tihiin.
Manihin qubays. Aniga bes qubayskay, aniga bes haddii ay aamin.
Waa tihiin. Ma dhacaysaba. Siday u garan weyday iyaduna qabiilkeeda marka?
Yaa?
Qubays yaad ka tahay adigu?
Qubays waxaan ka ahay Yabadhaal.
Iyo badhaarna yaad ka tahay?
Iyo Cufaa baan ka ahay.
Reer Curfaa.
Haa.
Okay, kolley qubaysyadu iyagaa isgaranaya, isaguna Maxamed baan soo qaban. Ina Maxamed baan soo qabanaya.
Oo Kaanay sideeba gabadhan hooyada hadda sita tiraahday hooyaday waa madhibaan.
Waa eedada Laguma odhan oo sin.
May haddan waxay tiri waa habeer baa, haddana way ka bad.
Ilma habreed, ilma habreed, ilma habreed.
Markii hore eedda may tidhi.
Sidee ku noqoteen?
Gabadhaan hooyadii dhashaan kuri iyo aniga laba wada dhaltaana kala dhashay, habar xaggeedaan ka imaanay, ma garata, iskaga imaanay. Ma anigina qubeysaan ahay, intee hooyo isku keentaa, kulmisaa, guursataa? Halow.
Wallaahi bilaahi talaahi. Okay, iyadu yay tahay gabadha aad habeerta u tahay, yay tahay?
Gabadhan waxaa waaye gabar reer Kubeera.
Reer Kurbeer yay ka tahay?
Oo reer Faarax Dheere ah.
Reer Faarax Dheer yay ka tahay?
Ree weynina, ree wiil waa ree wiil.
Reer wiil aabbaheed ma taqaane?
Aabbaha si fiican oo aqaanaa.
Magicii, magicii?
Ma sheegaa? Caali Baashi Jaamac Keenaan aan lahaa, magaca laga maskiin maahna, ma garat?
Keenaan yuu yahay marka?
Ee waaba ree ku beera, iyadaa kuu sheegaysay yuu yahay.
Keenaanka maxaa loogu daraa? Keenaanka maxaa loogu daraa?
Keenaan Maxamed.
Maxamed maxaa lagu daraa?
Cawil.
Cawil maxaa lagu daraa?
Xuseen.
Xuseenna maxaa lagu daraa?
Fanaxda weyn maxay isla walwaalaysaa?
Kaala sheeg. Ha, Maxamed Cawil Xuseen.
Raadinaysaa marka waa yihi maxaa raadinaysaa?
Dooni weyne maanta dhan Halkaas dadkii baad qaaqa kaga siisay.
Aniga hadda waa kaasaa gabadhii haddaa idinka xishootay. Anaa idin sheegay haddaa wax u qabanaysaan.
Ma waa iswalwaalaaba lagugu yidhi qalbi.
Soomaalinima oo walaaltinima oo tixgelin ah ha yeesha gabadhii, cadaalad ah oo walaaltinimo ah.
Qabiilkeeda saxa waaye, qabiilkeeda ha saxdo, qabiilkeeda.
Wiilkeeda saxan kuu sheegaa deetaan, annagana Allah isu keena cafiyo.
Adu maxaad la suuroonaysaa? Laakiin yaa ku baray waxna suuraa?
Yaa?
Maxaad sanka la taagtaagaysa, la suursooranaysaa, isla wada wadaa?
Ma la qaba Horta?
Aniga?
Haa, ma lagu qabaa horta adiga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adiga gabar qurux badan abtaa, wejigaaga maa tustaan ku arkeen.
Maya de aniga iska keda, adiga miya lagu qabaa? Waa su'aal.
Aniga? Maxay igu su'aalaysaa inaa qof weyn ah waab ii jeedaa oo maamadaadi oo kale tahay?
Dee maamada maxaa soo nin ma la qabi karo? Maamada ayaa yidhi lama qabayo.
Maama intaa leega aan la qabin xagee ku aragtaadi?
Haa, ma kula joogaa marka?
Yaa?
Odaygii ma joogaa? Carruurta abood.
Odayga oda kaa fiican waan u ii joogaa, maxaa kartaa?
Maasha Allah. Ha, waxaad sanka la taagtaagaysa, odaygii baa ku ag fadhiya miya?
Yaa?
Ma odaygii baa ku arkaya? Maxaa isla walwaalaysaa?
Alaadiimayaay.
Haya, cafiya masaama.
Saabaxa iga tihiin kow dhaha, idinkani soo cafiya kole inaa in yar waa kaftana umalaynayo oo xoogaa xumaana iyo qayla qayla ah. Yaa?
Adduunyo bahaye.
Adduunyo maxaa ku dhima adiga? Adi maxaa ku dhimaba?
Waxba qalbi waxba imaad.
Yaa?
Waxba imaad, cafiya masaamax.
Wiilkaana cafi masaamax iyo asaa soo cafiyo.
Oslo codkaaga. Oslo codkaaga hagaaji.
Joslo.
Codka iska hagaaji.
Gabadha waxaad u qabanaysaa anun qabta.
Ninkooda waxuu qabanayaa ha abtirsato.
Yaa maamo, maxaa tiri maamo?
Ka yara aamu, eedaanka, eedaanka qalbi, eedaanka.
Aadaan baa jira haa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam.
Salaada salaadee maqrib baa?
Maqrib baan malaynayaa wadankii, haa.
Casir waa casir.
Casri haa.
Sala allahu alayhi wasalam.
Maamada Oslo, su'aal baan qabaa. Adiga yaa ku raabtay? Oslo codkaaga, Oslo codkaaga.
Cafi masaabax wiilo, cafi masaabax.
Oslo codkaaga. Maxaa tiri adiga raabtayaasha waayo?
Aduba diriska dhalaa tahay qalbi?
Haa.
Okay, marka gabadhiinu gabadhan walaashaabaa ma dhibaanka guursatay?
Haa.
Maasha Allah, sax.
Masureyska dhalaa, masureyska dhalaa, masureyska dhalaa.
Masha Allah, xitaa carruurtaada baga.
Bagade.
Yaa haa.
Odaygu xitaa waa sure.
Haa, waa sure.
Baga iswada aroos.
Maxay alwaaxyada la cunaysaa? Qoftaa masayrsanta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma masiir baa ku hay? Maxaa alwaaxyada la cunaysaa? Odayga ma gabar kale guursa?
Yaa.
Odayga ma gabar kale kula guursada?
Adaga ma ii guursan karaa horta? Waa garaacaya.
Wallahi bilahi inta la guursan kartay.
Booca ma qabato weli.
Waanu ku kululnahay.
Booca ma qabato mar, booca ma qabato, cunaha ma ku dhegta?
Aniga asaga?
Haa.
Sidaasaa ugalay, sidaasaa ugalay inaan ku dhahay miyaa jeceshaa marka?
Waa may.
Laakiin ninkeeda ka sheekaysta maxay taa marka?
Te wax badan wadaa tahay reer baadiyada way kaa suurtooda.
Calooshaada soo u weyn tahay oo aqligaaguna u ballaaran yahay.
Ah, aniga iyada oo sahayna.
Xagee ku aragtay? Bal weydii hoos caloosha xagee ku aragtay?
Ya, maanta dhan way iga xiraysa, ma ogid.
Saa u hadlaan aqaana.
Ya.
Maanta caloosheeda, bismillaahi araxmaan raxiim, adiguna fiiri aniga. May, calool weyn baan leeyahay, beenta maaha, been maa.
Caloosha weyn ma tiriya oo dabada yar leh?
Waa.
Oo garbaha u dhuuban.
May, garbaha ma rabna.
Ma weyn tahay?
Haa.
Sii ku guursataa khasaaro kugu qabto.
Waa say tahay ka balaa.
Ee kabta waa noocalkeedii gabadha ka cabsataa
Dhegeyso, gabadha shuruuc wax loogu qabto meesha shuruuc hadda. Dhegeyso, fiiri, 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 waxaas intaa iska daysaan, waxa intaa iska daysaan, gabadha abeed nambarkeeda ha sheegto, u dhib. Waa kaftan wanaagsan, kaftan wanaagsan, u dhib.
Deebigaa soo gelin, waxaan kuu qabanayaa ma jirto. Wuu iska soo eriyey. Hadda aabeed maartaa inaan ku dirtaan.
Iska dhaaf habeena, iska dhaaf ah.
Aabbaha maxaa loo diidaya in la waco? Ma ilmaha aa sheegaysaan oo nimankii dhala aanan la hadlin oo idinku sheegaysaan ma iska aaminaa?
Haa.
Oo idinka aynu ku aaminaa maadaama aabbayaashii ilmaha dhalanay oo ilmuhu waa kane ilmihiina la caawiya, aabbayaashii nambaradoodii ma hayno, odayga gabadha dhala xitaa hawicinina, iska caawiya misasa.
Haddaad Ilaah dartiis ku caawin kartaa, Ilaah dartiis wax ka weyn ma lahane, ku caawiya.
Hadda may arrinta in la hubsado maxaa ku diiday?
Daabihii taleefonka ma qabanayo.
Walaashay wacde.
Ayaduu caraysan yahay.
Walaasha ma wacayo, aabbaha in la weydiiye wey, adeerse wax u jiraan gabadhaada aan ka waran halkeeda ku sugan.
Hooyadeed waca, hooyadeed, hooyadeed waca.
Hooyadeed way noo timaada, waa la hadalna.
Hooya xambaaratee.
Hooyadeed waa la, hooyadeed way noo timaada maanta.